Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin waa salaamantihiin. Soo dhawaada haddaad nagu cusubtihiin, haddaa hore noola joogteenna, thank you. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Long time ismaynu arkin, YouTube-kaygana active kamaansan ahayn, sorry. Waxaan idiin hayaa maanta creamkaygii, productgaygii aan soo saaray ayaan rabaa inaan sharaxaad idinka bixiyo, but waxaan rabaa videoga inaad si fiican u dhageysato una dhammaysato, insha Allah. Creamkan waa cream aan anoo iska leeyahay, anaa soo saaray. Waxaan ku sameeyey dalka Malaysia. Kani creamkan waa creamkii aan isticmaali jiray, hore aan u isticmaali jiray uun aan jirkayga aan marin jiray. Dadku markay soo wacaan isla markaasba waxay weydiiyaan: "Aamina, ma cream wejiba mise waa cream jidh?" Laakiin already wayba ku qoran tahayoo waa cream jidh weeyaan oo cream of body waaye. Creamkan wuxuu ka samaysan yahay koley ma sheegi karo, but waxaan rabaa wax ka mida inaan idiin sheego. Dadka qaar markay isoo wacaan waxay weydiiyaan: "Aamina, ma waxaad ka samaysay chemical mi ku jiraan?" Chemical kuma jiraan. Haddaan kuu sheegaya, chemical kuma jiro, but waxaa ku jira creamyo whitening oo dalka Malaysia laga leeyahay, oo koley businessku waa wax qarsoodiya weeyaan oo lama sheegi karo wixii de anu aan ka sameeyey. Laakiin waxaa ku jira vitamina ku jira, waxa kale oo ku jira creamyo whitening. Whitening wow kaa dhigaya ma baad, laakiin cream iftiin ku siinaya qurux. Haddii jismigaaga ay madmadow saaran yahay ama aad xidido badan leedahay ama meelahaasi ay xoog ku madow yihiin, wuu kaa saarayaa. Waxuu ku siinayaa iftiin, shining. Jirkaaga wuxuu ka dhigayaa jeejileec si aad u marsatay camal, marsatay baby lotion camal aad marsatay. Wuxuu ku siinayaa jileec because vitamina ku jira. Fitaminada ku jira haddaan mid ka sheego, vitamin C baa ku jira, vitamin E baa ku jira iyo fitamino kale oo maqaarka ama jirka loogu talagalay. Waxaa ku jira creamyo saan hore idinku sheegay jirka bucbuc kaa dhigaya ama ku yar kubcinaya camal, oo yani haddii gacmo dhuudhuuban aad leedahay, gacmaha yani wax yar kusoo wow wuxuu kuma soo caylinaya baad, laakiin xogaa gacan la qabtaad yeelanaysa ama lug la qabto. Haddii aad xidido badan leedahay oo dawa ku daashatay, wuxuu ku siinayaa maqaarkaagii kuu soo celinayaa, laakiin maqaarkaaga hadduu dhintay waa kaa qaadaya, yacni maqaarka dhintay. Dad waxaa jira dawooyinka aan isticmaalin oo aan iscadayn oo markay ila soo hadlaan i weydiiya: "Aamina, dawada micnaha creamkaaga anagu isma cadayno, waayo aan u marsan karno?" Waad marsan kartaa, qof iscadeeyey iyo qof aan iscadeyn. Qofka aan iscadeynna yani jirkiisa waa wuu ka dhigayaa, yani qofku dee dumar maadaama leeyahay waxa fiican isnaashnaashka iyo quruxda. Wuxuu ku siinayaa iftiin yar buu ku siinayaa. Haddii aad hore isku cadayn jirtayna oo hadda aad iska daysay, iyada laftigeeda maqaarkiina kuu soo celinayaa, whiteningna waa ku siinayaa. Haddii aad dadka dawada isticmaala aad tahayna, wow, waaba dee cream yani kusii anfacaya ood kaga maarmi karto all chemical, dawooyinka kimikada aad kaga maarmayso. Horta intaasuu ka samaysan yahay, wayna ku qoran tahay kolley, oo macnaha qofku markuu gadanayo waxa fiican inuu wixii iska akhriyo. Way ku qoran tahay oo macnaha stickerkay ku qoran tahay waxa uu kuu sameynayo iyo waxa uu ku siinayo. Meelaha aan geeyo waxaa ka mid ah Jabuuti, sidoo kale waan keenaa Jijiga, Somaliland, Puntland, maxay ahaydanay, Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan kaloon geeyaa Yurub oo dhan. Haddii layga soo dalbadoo kale waan siiyaa. America, Australia, New Zealand, Canada, all of them waa iyagana waa u diraa, maasha Allah. Waxa kale oo aan micnaha aan iloobeyn oo markii hore aan ku jirin, hadday dadku soo dalbadaan like Nairobi iyo Turkey baad, hadda waan u geynaynaa. Walow aan Nairobi horta dad badan baa jooga, dadka ila soo hadlay badankana waxaa kamida Nairobi. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, way isoo wacaan: "Aamina, creamkaaga halkee laga helayaa?" Laakiin anigu Nairobi cid kama aqaan. Haddii laakiin aad adigu Intaad kareemka jumlad aad iiga gadato ama aad dhowr xabe iiga gadato, waad sii gadi kartaa, oo kareemkayga waxaan ku qoray jumlad iyo tafaariiqba waad gadan kartaa. Fiidiyoyada hore xayeysiinteyda aan sheegaya, yani inaan kareem soo saarayna, waaban u sheegaya. Waxaan lahaa kareemkayga waad sii gadi kartaa, but waa inaad aniga ogeysiiso ood yani ii sheegto oy tiraahdo, "Aamina, kareemkaaga waxaan rabaa inaan gado." Anaaba kuu fasaxay, waa gadi kartaa, ani iga iibso, iga sii gado, because waxaan jeclahay inay gabdhuhu yani iyagu ismaareyn karaan. Waxaan ka hadlayo lacag aniga faa'iido ima laha. Qof walaalkay inaan xaasidaan ku idhaahdo waad marsan kartaa, but ma sii gadi kartid, laakiin anaaba hadda kule waa sii gadi kartaa. Nairobi haddii aad joogto, jumlad waa iga soo dalban kartaa, waa isla shaqayn karnaa. Adiguna dadka waan kuugu soo tilmaami, maadaama aanan Nairobi cid ka garanayn. Adiguna jumladda iga gado, dadka kasii gadan, nambarkaagii waxaagana dadka waan soo siin doonaa. Sidoo kale haddaad meelaha kala joogto ood ii fudaydinayso oo yani diritaanka halkan ka dirayay aad adigu intaad iga qaadato, aad micnaha hadhow toola adigu aad sii gadayso, dadka adna kuugu sheegayo na way fiican tahay. Dad badan baa waxay weydiiyaan, "Aamina, faceka ma soo saartid?" Faceka laguma degdegi karo, but waxaan ka gadi karaa waxa anigu wejigayga uu isticmaalo, laakiin anigu ma lihi oo anba waan soo gataa, kombaniyo waaweyn baa iskale, laakiin anigu intaan soo gado qiimo macquula waan kaa siin karaa. Waa wax dadku wada yaqaanaan. Adiga laftigaagu aad maalin kasta hadaa rabtay iska agmarto, oo micnaha waan kaa gadi karaa, weliba isagoo original ah. Yes, aniguna markii aan dalxiiska ka yimiday waxoogaa waan xanuustay, oo yani dadkii ila soo hadlayay way dareemi kareen, waxoogaa duri baa igu dhacay. Waxaan moodayay inuu corona igu dhacay, laakiin alxamdulilah markii aan soo baadhay corona muusan noqon. Waxoogaa safmareen buu noqday, duri buu noqday, oo micnaha hawadii aan halkan ka bedeshay meeshii kale aan aaday ayaa waxaa igu dhacay hawadii, dee labadii hawaa isqaadan weyday. Dhowr cisho halkaa ku maqnaa, anigii Iimaan dhammaan waa wada xanuunsanayna, macal caaras qire, because fiidiyoyadii halkaan kasoo duubino bal haddana idiin soo gelinaynay. Wakaas, I hope inaad muuqaalkayga ka bogateen ama aad ka hesheen. Waxaa idiin rajeynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqan idinkaga tegayaa. Wakaas, su-aalaha badanka aad soo weydiinayseen ee kareemka ku saabsanaa waad ka bogateen. Hadda muuqaalka halkaasa rabaa inaan ku joojiyo. Kareemkan I hope inuu idinkana idin anfici doono. Dad badan oo qaatay oo daafaha adduunka kala jooga oo 2 days, 3 days isticmaalayay, kale resultigoogii way iisoo sheegay, wayna igu soo celiyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee waxay iga gadanaysaan, ii garab joogtaan, fiidiyoyada u daawanaysaan. Jasaakallah khayr. Khayr badan baa idin rajeynaya. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo. See you next video qurux badan. Bye bye.